Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijraadkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijraadkeena waxaa ka mid noqonaya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ayaa waayey kursigiisii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Haddaba sidee Beyle ku waayey kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa qodobkaasi. Mas-uuliyiin kale ayaa sidoo kale waayey kuraastoodii baarlamaanka. Falaqeyn ayaana daawadayaal ku sameyn doonaa. Sidee ayay madaxda dowlad goboleedyada u maamulayaan doorashada socota ee golaha shacabka baarlamaanka 11aad Jamhuuriyadda Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal arrintaasi gelin doonaa. Miyay madaxdu ku dhaqmayaan heshiiskii ay dhowaan gaareen golaha wadatashiga qaran iyo habraacyadii kala duwanaa ee doorashada? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ha yeeshee intaanan guda gelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambaleelkaasi durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Waxaa maanta teendhada Afisyooni ka dhacday doorashada horey loo ogaa cidda kusoo baxaysa, taasoo ka muuqatay musuq maasuq iyo tartan la-aan. Loolanka Farmaajo iyo Rooble ayaa galaaftay kuraasta xildhibaano badan oo labada dhinac u kala saftay, waxaana ka mid ah wasiirka maaliyadda Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Beyle ayaa ogaa in tartanka looga adkaanayo, sidaasi darteedna maba tegin goobta doorashada oo ragga maamulayay uu diyaariyeen kursiga musharax kale, Cabdulaahi Xaashi Abiib. Maamulka dhaqaalaha dalka saaxiibo badan ayaan horey ugu waayey, maantana waxaan ku waayey kursigayga Hoob 201, ayuu yidhi Beyle. Beyle ayaa lagu tiriyaa ragga ku dhow Villa Soomaaliya, maadaama ra-iisul wasaare Roble guddiyada doorashada isaga gacanta ku dhigay. Waxaa daaqada ka baxaya dhammaan saaxiibada Farmaajo. Toddobada kursi ayaa maanta markaasi lagu doortay magaalada caasimada Muqdisho, tartan la-aan ayayna kusoo baxeen, iyadoo markaasi doorashadu ay ku dhacday si tanaasul ah, maxaa yeelay musharaxiin malxiis ah ayaa la keensaday goobta doorashada. Doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa iminka waxa ay si habsami leh uga soconaysaa magaalada caasimada ee Muqdisho, walow ay xusid mudan tahay in doorashada laga reebayo saaxiibada uu Farmaajo ku leeyahay siyaasadda ee kasoo gelaya dhanka iyo gobolada waqooyi ee Somaliland. Waxaa sidoo kale doorashadan walaac badan ka muujiyey guddoomiyihii hore ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyo sidoo kaleba Boqor Buurmadow, kuwaasi oo ku baaqay in doorashada la joojiyo oo aanan markaasi la gudagelin. Waxaa inta ugu badan la soo dusinayaa in musharaxiin fara badan oo u tartamaya ama u hanqaltaagaya kuraas xildhibaan ay waan karaan kuraastooda baarlamaanka. Galmudug ayaa dhowaan waxay sii daysay 21 kursi oo ku hartay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, waxayna markaasi ka mid ahaayeen 26 kursi oo golaha shacabka oo loo qorsheeyey in lagu doorto caasimada Galmudug. Shan kursi oo hadda ka hor halkaasi lagu doortay ayaa waxaa qaarkood laga keenay dood xoog leh oo xataa saameysay dowladda dhexe. Kuwa hadda ay soo dhejisayna waxaa markaasi ku jira qaar si weyn loo hadalhayay waqti dheer lana sugaya doorashadooda. Warbixintan waxaa markaasi ku eegeynaa labada kursi ee laga leeyahay magaalada Guriceel ee Hoob 147 iyo Hoob 138, kuwaasi oo xiiso weyn xambaarsan. Kursiga Hoob 147 waxaa in muddo ah ku fadhiya xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo shantii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaarad aan isqarin. Wuxuu talo iyo tabar ku darsaday dariiq walba oo lagu diidanaa nidaamka wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Mahad oo ka mid ah xubnaha xisbiga UPD ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sanadkan wajahayaa loolan culus oo kursigiisa. Hardanka ugu weyn wuxuu kaga imaanayaa.
Ninka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Cali Yare Cali oo hadda ku magacaaban guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir. Cali oo waqti dheer ka mid ahaa taageerayaasha madaxweyne Farmaajo ayaa waqti dhow lagu soo daray nidaamka dowliga ah. Xilka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo fursadda ganacsi ee jaadka laga keenayo Itoobiya waxay ka dhigan tahay in uu Cali dhaqaale ahaan u diyaarsan yahay inuu u tartamo sanadkan kursigaasi xildhibaannimo. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kursigan gacanta ku haya uma badna inuu qof u boobi karo marka la eego foojignaanta iyo abaabulka reerka kursiga iska leh. Wax walba ayaa macquul ah haddii la isku dayo in reerka kursigan iska leh xoog lagu dayo. Waxay u badan tahay in kursigan si toosa loogu tartami doono. Qoorqoor iyo Mahad Salaad waa isku dhowaayeen wixii ka dambeeyay dagaalkii Ahlusunna Waljamaaca looga saaray magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud, kaas oo Mahad uu maamulka raacsanaa, halka Caliyare lagu eedeeyay in uu jiray dhanka Ahlusunna. Waxaa Cali culays ka dhigayo ballanta doorasho ee u dhexeysa madaxweyne Farmaajo iyo hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markii dhanka federaalka la eego, waxaa isku dhow Qoorqoor iyo Caliyare, balse markii danta Galmudug la fiiriyo, waxaa isku dhow Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kaleba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Xaaladahaasi waxay iftiiminayaan in kursigaasi uu xaalkiisa culus yahay. Ganacsatada waaweyn ee reerka kursigan iska leh ayaa iyaguna waqti dheer talo ku lahaa kursigan. Waxaa la sheegaa in ay Mahad Salaad taageersan yihiin, laakiin marka la eego xaaladda uu kursiga wajahayo sanadkan, waxay ku khasban yihiin in ay ka shaqeeyaan in doorashadu noqoto mid furan oo loolanka kursiga uusan isku bedelin foodo. Kursigan waxaa sidoo kale raadinaya siyaasiga lagu magacaabo Cabdi Nuure Siyaad, nin la taliye ka ah xafiiska Rooble oo lagu magacaabo Ashkir, wasiirka qorsheynta Galmudug Cabdinaasir Geele iyo xubno kale. Doorashada kursigan mar waxaa loo arkaa mid xiise leh marka la eego shakhsiyaadka ku loolamaya, marna waxaa loo arkaa mid halisteeda leh haddii uu maamulka isku dayo in uu si qaldan u maareeyo kursigan. Kursiga labaad ee isna xiisaha leh waa Hoob 138. Kursigan waxaa 4tii sane ee lasoo dhaafay ku fadhiyey ganacsade Saciid Nuur Gariish. Waxaa si weyn loo dhaleeceeyey matalaadiisii 4tii sane ee lasoo dhaafay. Kulamo reerka kursigan iska leh ay ku qabteen magaalada Muqdisho waxay ku iclaamiyeen baahida isbeddelka. Dadka kursigan u sharaxan waxaa ugu horeeya hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo 5tii sane ee lasoo dhaafay ahaa mucaaradka ugu weyn ee kasoo horjeeday habmaamulkii Farmaajo. Warsame oo mar laisku dayey in la qaarijiyo markii gurigiisa lagu weeraray, waxaa la sheegay in reerka go'aansadeen in kursiga isaga la siiyo. Hase yeeshee, sidaasi oo ay tahay, weli nidaamka madaxweyne Farmaajo waxaa lagu eedeynayaa in ay beegsanayaan Cabdiraxmaan oo ay musharaxiin kale lacag soo siiyeen si ay kursiga ugu qabsadaan. Sidoo kale Qoorqoor ayaa la sheegay in ay Villa Somalia ku cadaadinayso in uu sameeyo dariiq walba oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu dhaafin karo kursigan, balse arrinta aan la dhaafi karin waa inaan kursigan loo samayn karin ergo been ah oo aan la boobi karin. Sidoo kalena ay adag tahay in reerka lagu qanciyo in ay kursiga u diidaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ay og yihiin wixii dhibaato iyo is-hor istaag lagu sameeyey 5tii sane ee lasoo dhaafay. Kursigan wuxuu ku jiraa kuraasta dabka ku ah Qoorqoor ee dhalin kara xiisadaha amni haddii la isku dayo in la boobo. Inkastoo la sheegay in reerka isku raaceen in kursigan la siiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, haddana musharaxiinta kale ee kursigan raadinaya waxaa ka mid ah Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde, nin wasiir ka ah Koonfur Galbeed, iyo xildhibaanka hadda ku fadhiya kursiga ee Saciid Nuur Gariish. Doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa sanadan waxay u muuqataa mid aada u adag. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanan doorashada looga fadhiyaa in uu xakameeyo oo uu mas-uuliyiinta u kala dab qaado si kuraastu u noqoto mid daafuran oo xor iyo xalaal ah loogu tartamo, weliba doorashadu ay noqoto mid daafuran oo qof walba uu ka qaybgeli karo. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda xukuumadda Rooble, Ayaana kursigiisii golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo uu ku fadhiyay 4tii sane ee lasoo dhaafay waayey. Waxa uuna arrintan u tiirinayaa in uu ka dambeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo khilaaf xoogani uu kala dhexeeyo madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si walbay siyaasaddu u adkaato, khilaafkuna usii kordho, madaxda dalka ugu sareysan ay usii kala fogaadaan, waxaa halkaasi ku dhiman kara rajadii ay lahaayeen qaar ka tirsan siyaasiyiinta oo ay ku doonayeen in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo doorashadiisaba iminka ay ka soconayso xarumaha dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleba magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa looga fadhiyaa in uu doorashada dadka ku loolamaya u kala dab qaado, guddiyada doorashada ku qanciyo in ay doorashada u qabtaan si xur oo cadaalad ah, sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyada ugu baaqo in aysan cidina u xaglin oo aysan u eexan, doorashaduna ay u qabtaan si cadaalad ah. Guud ahaana daawadayaal, waa inaga intaa barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.